Ma haysaa nuqul ka mid a heshiiska lala galay shirkadda Trafigura? Koobigeyga oo manala wadaagi kartaa nimanka? Shidaalka noociisa la bedelay ee laga dhigay 5000 BPA, 500 BPA, halka markii hore uu ka ahaa 3000 or 2000 BPA, yaa loogu daneynayay shidaalka la bedelay? Ujeedada loo bedelay se maxay? Waa afar su-aalood.
Saddex.
Saddexba. Waa imse qiimaha u dhexeeya noocii hore ee shidaalka iyo kan hadda Trafigura keenta dadka lagu khasbayo? Farqi waa imise qiimaha udhexeeya noocii hore ee dalka la keeni jiray shidaalka ahaa iyo kan imika Trafigura la timiday ee 500 PPA ga ah? Calaa foosto qiime intee leeg baa udhexeeya? Su-aasha shanaad, isbeddelka lagu sameeyey nooca shidaalka, ma jirto wax gaadiida oo ka xumaaday dalka oo waa kii 30 sannadood isagoo hal PPA isagoo abay Total keeni jirtay? Total 1 PPA buu ahaa.
BB hadda xilliba waxay aad waa
1 PPA macnaha
Waa ugu fiican.
Uu ka sarreeyey kan baa ka wadaa.
Kani waa aad waa one bit.
Kani waa 500 PPA soo ma? Kaasina uu ka sarreeyey. Kaasina uu ka sarreeyey.
1300.
1300 ba. Waxa weeyaan wax gaadiida waxba kuma noqon tamarta dadkeenu. Waddanka Imaaraadka laga shidaalka soo saaray, 75% shidaalka laga isticmaalaa waa kan kaa ah maaragtay iminka berigii dhood heshiiska lagu galay ee 0.3 PPA ga ah, magaranaysa ayuu ahaa. Ma dagaal ka dhana ganacsatada shidaalka keenay, shirkadii wadaniyiinta ah ee reer Somalilandba, sababta ay Trafigura shidaalka gaarka ah ee qaaliga ee 25% dadka Imaaraadka jooguun isticmaali karaan ee tijaarta wadamada tijaarta isticmaali karaan, ma dagaal lagu kicinaya ganacsatadii reer Somaliland shidaalka inoo keeni jirtayba? Ma mid shacabka ka dhanaba? Iyo dee waxa weeyaan markuu shidaalkii halkan PPA giisii kordhisayna qiimi kordhay, kii Itoobiyana waa la joojiyey. Marka labadaa keebuu dagaalkaas ku socdaa? Ma shacabku ku socdaa mise ganacsatadii shidaalkeena ku socdaa?
Meter Waa hal tan.
Halka mitir waa hal tan. Yahay shidaalka iyo biyaha.
Waa hal tan.
Halka
Halka
Horta xildhibaan, logic baan ku samaynaynaa oo shidaalku marna wuu isbedelaa, marna wuu unavailable weeyaan, laakiin markaan imagine ku samayno waxa weeye ilaa
140,000 ilaa 9000.
Dieselka.
Maga dieselkaa fara badan, diesel wadankii waa 65% dieselka wadankeena isticmaala.
Dieselkaa Dieselka raba inta tan iyo
Dieselka way taas waa 240, petrolkana waa 90,000.
240. Marka waa 24,000 oo tan.
Waa 24,000 oo tan.
24,000 oo tan.
Xildhibaan, xaggan muxuu ahaa koobiga Trafigura hadda ma hayno, lamana soo gaarin. Waxaad ka heli doontaa wasiirka ganacsiga insha Allah. Ya.
Haye.
Ya.
Haye.
Ta kale xaggan aad ka hadla, xildhibaan, muxuu ahaa shidaalka nooca cidmay bedelin, waxaa bedeshay guddida loo magacaabay tayada dalka ayaa bedeshay, cidmay bedelin. Sharci baa lagu bedelay, guddi baa la magacaabay soo saarta standardka waxaa soo gela batroolka, dawada, biyo, dawada iyo muxuu ahaa iyo cuntadoo kale. Markaa laboratorygan aan iibsinay marka hore waa la kala qaybiyey. Hadda anagoo kii batroolka ku harnay, qolana waxay la wareegtay kii dawada iyo kii cuntada. Marka guddi waxaa sameysay, xildhibaan Abiy waxaa sameeyey guddi la saaray oo aqoon-yahana ayaa soo saartay standardka looga baahan yahay in la keeno batroolka qiyaastiisa.
Hay'adda quality-ga.
Quality-ga.
Quality control.
Reportkoodi ma haysaana ay ku
Waan hayaa, waa idin soo diri doonaa haddii Alla ka dhigo. Kobigaa waan hayaa, waan siin doonaa ay standard soo saareen, guddi ay soo saareen. Marka imika standardka imika aad sheegayso, tan oo kale, Abiib, Xildhibaan Abiib, imika mas tan la sameeyey iyagaa sameeyey, guddigaasaa samaysay la yidhi. Marka weli waxay la tartamay, waxaa jira niman, muxuu ahaa, laboratoryga aanu lacag siinay oo noo shaqeeyey oo ah Switzerland. Waanaga had iyo jeer waxaan la shaqeynaa companyga laboratoryga, waxaa la shaqeeyaa company Switzerland oo aad u khabiiro ku ah, muxuu ahaa, petroolka. Marka had jeer waxaan ka eegnaa, every day waxaan eegnaa statuska meesha maraya iyo inta looga baahan yahay dalka ay hayn karto cimiladiisu.
Qolada Switzerland, qolada idiin shaqeysa.
Way nagu xidhan yihiin. Waxay noo qalabkii had iyo jeer nooga shaqeeyaan, ka iibsanaa, noo baadhaan. Muxuu kolba qalab u dambeeyaan haysanaa, waxaan haysanaa qalab aad iyo aad u sarreeya oo marka saa ugu shubto aad u gelinayso, isla markaa kusoo saaraya densityga ku jira, muxuu ahaa, BB da contentska ku jira. Marka tan, xildhibaan, waxa weeye waa wax la soo saaray, aanay soo saarin ay soo saartay guddida loo magacaabay tayada iyo quality-ga waxa petrol waddanka soo gelay.
Guddi gaar oo la magacaabay ba oo
Waa guddi gaar oo aqoon-yahanoo la magacaabay.
Noo sheeg magacyadeeda.
Waan ku soo diray imka hadda dowladda secretary weydiin Waxa waxaa ku qoran tahay, sharciga ku qoran tahay loogu talagalay tayada.
Madaxweynaha sameeyey. Hay'adda tayada ee uu maamulo, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahdo Muuse yidhahdo maamula, mise waa guddi madax banaan, hay'ad guddi madax banaan?
Markii la sameynayay hay'adda ayaa wax loo magacaabay guddi madax banaan ayaa loo magacaabay. Sharciga waan hayaa, waa kubi baan kusoo diri doonaa.
Liiskooga, magacyadoodii wuxuu guddi Waa noo soo
Haa, waa ku jirtaa. Anaa kusoo diraya, imkaa kusoo diri doonaa. Taas waa taa. Marka waxaa sameeyey tan Trafigura aad leedahay, muxuu ahaa, waa loo sameeyey laboratorygaasi. Wuxuu sheegayaa ama ha keenaan ama cid kale ha keento, wuxuu soo saaro labkaasi ah qiyaastaasa 500kaasa sheega abiib intaas inta ku shaqeyna. Waxa weeye Trafigura ma keento, muxuu ahaa, petroolka kan amba ka fiican lama sheegi karo. Waxaa ku sheegi kartaa waxa weeye qiyaastan oo taala dhaga 500 ma ka hooseeya mise kama hooseeya.
Xildhibaan, horta
Ii kaadi. Ii kaadi. Culayska meelid ilaahay dad inagu dee waddan faqiira baynu.
Waa taa, waa ognahay.
Ma fahamtay?
Absolutely.
Wax dhibaataana dalkeenu kuma beri dhaweyto ole heshiis baa jiray u dhexeeyey nimanka shirkadaha shidaalka keenay dowladda iyo ama shidaalka inta la isqabsaday. Heshiiska waxa lagu gaadhay, idinkuna aqoonyahan baa kaysataa chemistryga, maaragtay, ku takhasusay, iyaguna qayb bay kaysataa chemistryga ku takhasusay. Waxaa isla garateen in kaas zero kaas 0.3-ga ah in la keeno 3000, 2000 ka nearly meelaha yaa isla garateen. Haddana mar keliya tan baa heshiiskii la wada galay la bedelay. Waayo, ciddaa bedeshay?
Xildhibaan, horta intan joogay, nafta aan joogay, heer muxuu ahaa, halbeegii yaalla at that time unbaa weli yaalla.
Kii aad ugu timid.
Waxa loogu bedelay, waxa la bedelay midna wax la yaray, wax la bedelay midna may jirin, midna ma jirin. Waa siisi, waxa weeyaan waa odhan, waxa weeyaan waa taasaa loogu talagalay, 500 baa loogu talagalay. 500kaasi ma ka hooseeya, ma ka sarreeya? Hadduu ka sarreeyo waa please waa naga noqo, hadduu ka hooseeyana waan shubnaa. Marka waxaa jirta marka ay soo rarayaan maraakiibtu, ay ka imanayaan dibadda, ay soo rarayaan petroolkooda, qaar baa ka keenaa Red Sea ka iibsanaya, qaar baa Indian Ocean ka iibsanaya, qaar baa kasoo iibsanaya, muxuu ahaa, Fujairah, qaar baa kasoo iibsanaya Dubai, qaar baa meel bay kasoo iibsanaya. Laakiin marka lasoo markab ay soo saaraan, waxaa lagu weydiisanaa certificate: xaguu ka soo baxay petroolkani, xaguu ka soo baxay dhaafsadani? Marka certificate noo soo diraan production markay soo petroolka markay iibsanayso, wax kasta waxay leedahay warqad bay leedahay lagu sameeyo. Markay noo soo diraan, waxaan isla eegnaa koodii iyo kaayagii. Hadday markay is waafiqi waayaan, dee waxa weeye waa forgery.
Ma dareemteen Idinku wakaaladda batroolka ama shidaalka dadtiin culays ay dareemeen nimankii ganacsatada ah ee shidaalka markii hore keenay?
Aad baan u dareemaynaa, aad baan anaga waa service, waanu dareemaynaa, waanu dareemaynaa, laakiin
Inaad madaxweyne u report garaysaan oo u sheegtaan culayskan inuu muwaadiniintiina culays ku hayo, dadkii shirkadii wadaniintiina culays ku hayo, isla markaana quality-ga inta uu sicir barar uu jiraa waddan adduunyada oo COVID-19 keeno.
Waa jirtaa. Laakiin dii lowga aad adigu waa muxuu ahaa, barlamaankii ay ansixiyeen ayaa yaala.
Ma jiro wax sharci oo ansixino ku saabsan quality-ga shidaalka.
Wax ansixisay wakaaladda hantida, muxuu ahaa, hantida, muxuu ahaa, tayada qaranka ansixisay.
Yahay wakaaladda tayadu may sameyn, guddi kala samaysaa.
Hay'ad waa include baa way ku jirtaa, waa iyagii.
Midda labaad.
Iyagii baa sameeyey. Ma fahmay, waxa weeye kulliga tayada markay sameynayeen waxay tixraaceen guddigii.
Ma jiro xeer acti oo ka baxay quality-ga petrol ku saabsan oo golaha ka baxay, ma jiro ilaa maanta. Hal su-aal oo kale ma Ii kaadi.
Maya.
Hadday quality laga shaqeynayo oon jeebadaha rag la buuxinayn gaara iyo shirkado gaar oo qoysas leeyihiin, Maxaa loo qaban waayo bariiska ummadda laynaya loo quality-giisa loo eegi waayo? Maxaa dawada loo eegi waayo? Paracetamol 5000 ee xabo qofku hadduu liqaani waxba bedelaya. Batroolka ummadda yari ay roodhida ku samaysanaysa la bedelaya, quality ku shaqeeya. Noo qor kuwa, noo qor kuwa tayada maarata, noo qor warqadooda.
Xildhibaan, waxa weeye taas waxaa ku xiranta dowladda, idinka idin taallaa, dowladda u taallaa, muwaadinka u taallaa, sharciga u taallaa.
Ma sharciga Ma hadda isuma taallo. Sharciga weli batroolku yidhi, batroolka sheegaya in la qaaliyeeyo oo BPA-giisa la bedelo ka soo baxay golahani ma jiro.
May, kaasi ma jirto, laakiin waxaa inoo yaallaa standard baa inoo yaallaa. Standardka inoo yaalla waxa weeye, halbeega inoo yaallaa waa batroolka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland soo gelaya inuu ahaado noocayaasa. Anuu kan ku shaqeynaa waa kaa. Marka
Marka yaa lagu danaynaya shidaalkaa noociisa la bedelay?
Waxaa lagu daneynayay ummadda, waxaa lagu daneynayay cimilada, waxaa lagu daneynayay, muxuu ahaa, gaadiidka gaboobay ee waddankeena yaalla. Intaasoo dhan baa lagu daneynayay, xildhibaan.
In yar.
Gudoomiye, kii kale laba su'aal ku dara, laba su'aal.
Laba su'aal isku darmaysid, su'aalaha ma dhamaadin, ma dhamaadin.
Hal mid baan nagu weydiinaya. Wax air pollution la yidhahdo waddankan ka dhacay jamaa hawada inaan ku go'aan qaadano wax adduunyada ka dhacay.
Balaakan sir taag, Maxamed, balaakan sir taag dariiqa.
30 sannadood buu dalkan jiro la isticmaalayay.
Shirkaasa u taaba marka basaa u taaba sankaaga.
Okay, ka gudub su'aasha.
Taas waa very danger.
Laba su'aal baad weydiinaya.
Haye.
Aduu imse sanaad joogtay meesha?
Waddankii lagu abuuray.
10 sano. Su'aal baan ku weydiinaya. Waxaa jiray nin marxuum ahaa oo geeriyoodo, la odhan jiray garyaqaan ahaa, marxuum garyaqaan Maxamed, maxaa la odhan jiray, Maxamed Saciid. Waqtigii Total buu ninkaasi Haamaha waxyeelo ka soo gaadhay.
Waxyeelo ka soo gaadhay.
Maxkamadda u xukuntay. 30 sannadood baa lala mireysanayay isagoo xaqiisii raadinaya oo Berbera jooga ayuu ninkaa marxuumkii, Allah u naxariista, dhintay.
Inna ilaahi raajicuun.
Intaad og tahay wax magdhowa qoyskiisii yah haamaha shidaalka ma ka bixin oo ma laga siiyey ilaa maanta?
Iyo ninkaas oo taariikh buu iga horreeyey.
Haye.
Waa waqtigii Total bay ahayd, waqtigii Total ayay ahayd. Waxaanan anigu warbixinta ku hayaa in xaqiisii la siiyey, Total ay siisay, kabacdina dabeedna uu ku qanci waayey oo wixii la siiyey uu ku qanci waayey. Kadib dee muddo badan kabacdi ayuu geeriyooday. Markaa markii dambe wax la siiyey war ma hayo.
Wax ilaa imika maarata arkiifyada ku jira haamaha shidaalka oo ninkaa la siiyo magdhowa ma jirto?
Marnaa maqan, laakiin xildhibaan Maxamed, markaad eegto nidaamka soo meesha jira, soo ma arag waxaan ku shaqeynaa waa nidaamkii Total.
Waa heshiis bay Totalna heshiis bay heshiis la yidhahdo meesha
Nidaamkiisa horta inta badan si aad u ogaato, xildhibaan Maxamed, waxaa laga shaqeeyaa meesha waa nidaamkii Total loo dhigay. Waxa weeya very high standard ethicska shaqada, nidaamka daryeelka shaqaalaha, kii baa noo yaalaa. Marka imika hadda qof
Lacagta ka soo baxda sanadkii laabka waa mise?
Laabka waxaa noo yimaadaba de waa haddaad eegto average.
Israacsade, lacagtaasi waa mise? Lacagta haamaha shidaalku miisaaniyadda qaranka kuma jiro, halkay ku dhacdaa?
Tani u jira ujeedaa.
Waxay ku jirtaa hay'adaha madaxa bannaan.
Kuma jirto.
Way ku jirtaa.
Lacag kabaa ku jirto, waa la kabaayo wax soo saar.
Aniga Lanama kabo naba, weli lama kabin, muxuu ahaa, haamaha lama kabin.
Miisaaniyadda lacag bay ku jirta.
Ya.
Lacag bay idinku jirta miisaaniyadda.
Deyntii 10 milyan bay ku jirtay.
Oo deyn bay idinku Ah.
Lanagu leeyahay.
Shirkadihii ay bixinaysay.
Waa tii hore waan bixinay, xildhibaan Maxamed.
Way dhamaatay.
Hadda marka soo galay shilin naguma laha, one shilin naguma laha.
Imise shaqaala jooga haamaha shidaalka?
Waxaa jooga 100 shaqaalaha.
Sidee ku qaadataan?
Shaqaalaha waxaan ku qaadanaa dadkani waxa weeye in waxaa jooga, muxuu ahaa, apprentice waxa la yidhaahdo. Apprentice waxa weeyaan dad aanu tababaro, dhalinyaraha. Dad la tababaro oo waxba qaadan baa jira, oo waqtiga aanu sii tababarno technicalka, muxuu ahaa.
Sidee ku qaadataan?
Waxaan
Dhaqaale waxaan ku qaadanaa.
Halkee ka qaadataan?
Waxaanu ka qaadanaa gol la joogaa.
Horta jaamacadahan ka qaadanaa, laakiin waanu tababarnaa muddo 6 bilooda ilaa 8 bilood baan tababarnaa.
Jaamacadaha ka qaadataan?
Jaamacadahan ka qaadanaa.
Haamaha madax bannaan?
Hadda madax bannaan.
Banaanaha. Laakiin
Liiska shaqaalaha noo soo dira.
Ya.
Liiska shaqaalaha noo soo dira iyadoo gobolaysan.
Ah, si u gobolaysan yani?
Iyagoo gobolaysan.
Gobol xagee ujeedaa?
Iyagoo gobolaysan.
Maya, jaamacada kama Maya, maya, maya.
Tusaale ahaan. Ikaadi.
Saa oo dhan.
Ikaadi, tusaale ahaan. Waa kaa 100 shaqaalaha 100 shaqaalaha jooga soo maha?
Maya, weli baan
Ikaadi, 100 shaqaalaha jooga. Waa Xasan Faarax Kaayo soo maha? Xasan wuxuu ka soo jeedaa Sool region, Faarax wuxuu ka soo jeedaa Burco region. Liiskoo gobolaysan.
Taasi ma noqon, taa ma hayno.
Ya.
Taa ma hayno, xildhibaan. Waxaanu haynaa horta liiska weynaga horeeya annaga. Intaan joogay waxaanu magacaabnaa saddex qof, laba qof aanu magacaabnay ayaan imika qaadanay. Intii hore way naga horeysay, 100-ka shaqaalaha way naga horeeyeen.
Dadka jaamacadaad ka xulateen waa jaamacad.
Jaamacada waxa laga xulay waxa weeyaan Yani ma arag horta, truly speaking, maan akriyin muxuu ahaa magacanta meesha jooga, laakiin dadka meesha jooga waxa weeye 100 baa jooga, 60 meel ma haystaan, only 40 baa shaqeeya oo kuraasi ku fadhiyo saas oo kale ah. Laakiin waxaa jira 60 aan haysan positions, saa kasa maaha yani, laakiin muxuu ahaa aan haysan, laakiin yimaado meesha ma lacagta u dirnaa xuyuuskaan u diray maanta ka faa'iidaysanay, xuyuuskaan u diray maanta kaga faa'iidaysanay, xuyuuskaan u dirnay, yaan u dirnay.
Lacagta u qaataa ya Lacag ba idin qabanaya?
Horta imika marka la eego
Lacag bay noo qabanayeen.
Ninku maaskar baa
Marka la eego
De waa shaqaale, way shaqaale noo yihiin, waayo kontrabaa cidaan joogin haddaan dhaqaale soo saaray.
iminka annagu maalintaan tuurka imanayno waxaan doonaynaa 100-kaa shaqaala inta kuraaso ku fadhida, inta banaanka joogto. Horta inaan hamaa u nimaadno.
Ma way ku wada fadhiyaan kuraasida.
Midda labaad, nin walba imika shiidkiisii maaragtay rikoorkaa baa lasii samaynaya. Annagu Somaliland baan u shaqaynaa.
I know, we know, laakiin system
Shaqaale aqalkan madaxtooyada laga soo qorqoro aykaadi waanu naqaanaa oo la soo qorqoro.
Ma Anaga kuma soo gaari karo.
Laba arrimood bay noqonaysaa: in xeerka shaqaalaha qaranka la waafajiyo, hay'adda shaqaaluhu imtixaan ku qabato magaalada Hargeysa, Berbera ku qabato, Burco ku qabato, oo nambarka shaqaale idinkaadi dib loo qaato, iyo in markaan nimaadna anagu waxaan eegaynaa nin walba, waxaan rabnaa ninka hebel hebel la yidhaahdo which region buu ka soo jeedaa, in muraayadii dalka uu ahaa meesha dalka inay dadku iska wada arkaan.
Maxamed aan kuu sheego.
Horta aan kuu sheegay xildhibaan in yar, in yar.
Haddaba kaasi kaa horeeyay Maxamedow, xildhibaankaasi way kaa horeysay saaxiib.
Horta dhammaan gobollada way wada joogaan, dhammaan gobolladu way wada joogaan.
Xildhibaan, waa la kala badan yahay dabcan. De maanta ninka Boorama jooga iyo ninka Berbera jooga yaa ka maya isku hortaa sug Mawlid, wait, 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 Mawlid, weli wait, wait, sug xildhibaan.
Horta kaadi xildhibaan, xildhibaan, gobolkaa jooga joogaan, Ceeri Gaabna way shahaadaan.
Marka magaalada joogo, cidda magaalada degan baa wada shaqaalaha, as simple as that.
Waan garanayaa taasi waa ha
Saas ma wixii marka international dadka loo wixii dadka looga yaray international dadka laga dhexaysiiyo kale waxaa iman karaa markaa from outside baa laga iman karaa, laakiin dadka meesha ka shaqeeya 90% waa Berberaawis.
wixii ka soo hadhay baan jeedaa. Ha,
Simple as that, yeah.
yes.
Ah.
Way.
Su-aal baa ku noqonayaa maray qolada shirkadda Trafigura la
Ah.
in dacwo lagu furay ma ogtiin oo dalalka adduunka meelo kale in dacwo laga furay
Ma waxaan akhriyey taas Africa, West Africa.
West Africa?
Waan akhriyey, waan ku arkay
Waxaa lagu eedeynaya maxay ahaayeen?
pollution, waa laga dagaa pollution.
Awood ma leenahay aynu kaga hortagno pollution ay samayso?
Haye xildhibaan Mustafe, taasi waa taa waxay leeyihiin refineries bay leeyihiin, refinery bay leeyihiin, petrol bay leedahay la daadinayo, oilkii la daadinayo oo ceelashii gelaya.
Laakiin inagu referring
Tani waxaynu ku haynaa waa taangi baynu ku haynaa, haan baynu ku haynaa. Haantan inaga controleynaa, haantii ma hadday ma gelayso dhulkii ma gelayso. Marka inaga waxa pollution nooga imanayna xaggeena haba yaraatee ma jirto. Pollution waxaa keena refinerygaa keena.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Anaa dhamaystay.
Ha, in yaran laga maaraya.
Anaa dhamaystay.
Ah.
Horta su-aalihii hore mid ka mid oo ahayd waxaad noo sheegtaa awoodda kaydka haamaha shidaalka inta aynu haysano.
Mm.
Midda kale, safety-ga ama badbaadada, Ilaahay baa wax badbaadiyey, maadaama ay aada ugu dhowdahay dekadii Berbera oo halbowlihii qaranka ah ee wixiina ay dhinac ku wada yaallaan, safety-ga ama badbaadada
Ah. Ah, ah. Ah. Ah.
Tayada tayada.
Mm.
ka waran? Maxaa lagu dhahaa hadday haan kale qaraxdo dee waxay yeelayso taa markay tahay, maadaama oo aad gobolka ku taallaan oo aad Berbere ku taallaan, waxa la yidhaha community welfare-na ay jirto, wixii dhibaato hadday haami qaraxdo ama dhibaato timaado, cidda wax yeelaysaa waa deegaanka.
Ah. Taa badbaadada. Mm. Mm. Ah. Waa run.
Maxaa cawilnaq ah oo haamaha shidaalka ay siiyaan? Taasi waa mid. Idinka iyo haamaha shidaalka ee Dahabshiil,
Mm.
isticmaalka imaka percentage ma 50% baa iyaa haamaha la isticmaalaa tan qaranka?
Mm. Mm.
Percentage see loo kala badan yahay? Tartan nooceeya iyaa idinka
Ayaan ka dhex
Ah.
dhexeeya?
Horta xagga intaan meesha nimid, horta xagga badbaadada soo arag, runtii may jirin fire brigade wax la yidhaahdo.
Okay.
Aad iyo aad baa taa uga waxay may jirin, laakiin hadda waxaan u yeedhay niman khubara ah oo fire muxuu ahaa dabka ka shaqayn jiro, batroolka iyo Abu Dhabi ka shaqayn jiray.
Maasha Allah.
Qaybka the last laba goor bay noo yimaadeen. Marka waxoo dhan baan wada eegnay, laakiin waxa meesha jiray technical markaad eegto waa below the zero bay ahayd, laakiin qaladka baanu saxnay, wixii dhan baanu ogaanay. Hadda waxaan sameynaynaa waxaa yidhaha fire brigade ilaa sideed qof oo dee soo boodaya oo dee standby ah
Marka sax maray, sidee u xidhiidhayaan fire brigade-keena nationalka iyo nidaamka cusub?
Waxaan doonaynaa imika markaan ka shaqeyno Kii deegaanka.
Iyo kii deegaanka, iyo kii deegaanka. Saddexdaas soo waafajinaysa.
Ana waxaan isku waafajinaya waxa weeyaan, waxa ii daran waxa weeyaan badbaadada meesha haamaha ii daran aniga. Aniga ii daran waa taa. Marka masalan marka maanta mashkilad baa dhacday, waxa weeye gaari kale oo leenahay, gaariga cas waxaa la geeyey dukaan yar inuu soo baktiyo oo meesha ka tago waa qalad, amba biyo dhaamiyo waa ka mamnuuc. Taasoo kale ka ilaalino. Marka waxa weeye anaga haamaha iyaga markaan aragnay imika qalabkii oo dhan samaynay, waxaa jira system baa jira marka hore ay samaysteen oo ah biyaha hoosta taangi baa jira biyaha hoosta ka saaray oo biyaha loogu talagalay, oo marka dabdhaco ama maxallah Berbera oo dhan waxa ka go'aya biyaha. Markaan baabkaa taabano, Berbera oo dhan biyo ma helayso. Waxay noo imanayaan haantay noo imanayaan. Haanteydii waxay ku xidhan tahay haan kastaba bayb baa ku xidhan markaa fire hoosta biyaha hoosta. Marka waxay biyo marka halkaa ka go'aan, biyo dhan waxay isugu imanayaan haanteedana isugu imanayaan. Barkad baanu leenahay weyn. Marka haan kasta waxay leedahay
Fire systemkii baa ku xidhan.
Halkaas ka qaylaysaa. Laakiin waxaan taa in bedelaan doonaa haddii beedmo oo iyagana ka samayno xumbadii iyo xumbad haddii biyo la waayo ka samayno xumbadii imkaan wadnaa iyadan imkaan sameyn sii badayna. Tan Dahabshiil runtii competition badan baa naga dhexeeya. Waxaa jira xitaa inaan soo jeedin inay la qabataan institutionka dowladda oo kale, qaar baa ka qaata meeshaas, waa naga qaadan naga. Marka waxay ku xiran tahay muxuu ahaa, yani waxa weeyaan dee, I don't know what's I don't know. Marka laakiin waxaan ku dadaalanaa imika aanu sheegnay dowladda in wixii institution government ah ay muxuu ahaa naga qaataan, ay ka qaataan ama dowladda ya.
Kuwa ka qaatay.
Liiska waa la wadaagaynaa. Teeda kale waxaan maadaama aan
Shaqooyinka loo baahan yahay. Waa kuwa shaqooyinka loo baahan yahay.
Wixii aan idinka baahan inaan idiin sheegno.
Gudoomiye, mid baan idinka baahanaya. Horta waxaan idinka baahanaya si aad noo soo dhaweyseen qiimaha iyo sharafta leh iyo doodan aad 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 u qurux badan iyo su'aalaha aad u wanaagsan. Waxaan filaya kuli waa isqancinay insha Allah, laakiin mid baan iska codsanayna, Ilaahay waa soo iman doonaa. Waxaan iman doonaa waxa weeye, waxaan doonayaa muxuu ahaa wakaalada muxuu ahaa haamaha qaranku ma laha xeer ilaa iminka. Waxaan doonaynaa markaa haddii ay baydmo inaad taana nagala qayb gashaan xagga muxuu ahaa dee aqoontii iyo xorinteedii iyo fulinteedii iyo soo dejinteedii haddii ay baydmo.
Diyaar baan u nahay.
Taasaan rabaa inaan la qabta haddii ay baydmo. Waxaan rajeynayaa weliba inaan technical haddii Alla ka dhigo aan idinku soo wareejiya meesha ood nala aragtaan saa mustaqbalka idinku dhib yaraato su'aalaada weydiinaysaan iyo waxaad nala samaysaan haddii Alla ka dhigo.
Diyaar baan
Marka afartiina maanta chance heshaan haddii ay baydmo, just send me ay soo dira information one day ama 2 days ka hor markaad technical aragtaan step kastaba say tahay waxaan dabacsanay waxaan ka shaqeyno haddii ay baydmo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Mudane Maaraya, aad baan horta kugu mahadcelinaya. Waxa weeye aad adiga iyo ninkaa
Mawlid ha waa agaasimaha saleska.
Waa insha Allahu, waana waxaan kaloo kuu cadaynaya inaan dhaqso ku iman.
Haddii ay baydmo. Insha Allah, welcome. Ana aad baan ku dhaweyna weliba tiimka marka aragtaa kasii fiican tahay.
Insha Allah.
Wada shaqeynta waxay fiican tahay.
Waa waajib. Kulli warbixin baa goluhu naga sugayayo. Warbixinta golaha in wareysigan aanay ku ekaanay muuqii inaanu soo raacino